Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabki waa la gumaadayaa, dagaal culus ayaa ku socda, dhinac walba xabadda ayaa ka dhacaysa. Gobolka Qoraxay qayladhaanta ayaa cirkays haysata, shacabkii baa bannaanka u soo baxay. Dadku waxay leeyihin meydka ayaa noo daadsan. War dadka yaa laynaya? War dadka ma Mustafa Cagjar baa laynaya? War dadka ma cid kalaa laynaysa? War sartu xaggee ka qurunsan tahay? Waan gelaynaa cidda dadka laynaysa, farta ayaan ku fiiqaynaa. Waa la ogyahay cidda dadka laynaysa. Dadka waxa loo laynaya muxuu yahay? Iyadana waan dul istaagaynaa. Shacabka oo warkooda caddeeyey. Sidoo kale Mustafe ayada oo weerar uu kaga socdo dhinaca Oromada oy warbaahinta Itoobiya o dhan, ma garanayo Mustafe warbaahinta ma lacag buu ku bixin jiray, ma lacagtii baa gooday? Warbaahintii Amxaarada ee taageeri jirtay, tii Oromada, dhammaan waxay leeyihin ninkani hogaamiye maaha, ninkani uma qalma madaxweyne inuu noqdo. 8 sano khalad buu ku joogaa. Muxuu ku joogay? Ayagaa hadda dib isu weydiinaya. Warbaahinta Itoobiya ayaa isweydiinaysa, madaxweyne uma qalmo, aragti madaxweyne ma leh, mana noqon karo hogaamiye. See shacab 8 sano lagu horayay ninka noocan u dhaqmaya? Itoobiyaanka baa yaaban. Mucaaradkii deegaanka oo dabaaldegaya oo le Mustafa tegiyey, gelbayey, gebagabeeyey, gurmad waayeydahay, waa gunaanadkii iyo gabaldhici Mustafay leeyihin. Ma garanay meelay wax ku arkeen. Kulley xogo waxaa sheegaya madaxweynaha doorashadu inuu wax ka qabanayo meel una madaxweyne loo sheeg lagu wargeliyey. Mustafa sharciga ma la horkeenayo mise lama horkeenayo? Iyadana waa dood kaloo taagan hadda, iyadana waan dul istaagaynaa. Koonfur Galbeed Baydhabo fooda lasgelinaya. Ciidankii dowladdu waxay Baydhabo u jiraan 4 kilomitr miyaa ciidankii dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen magaaladu rabaa inuu ku dhex dagaalamo, iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas faafaaqidaynaa. Barnaamij sheergalay meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Xaaladda deegaanka Soomaalida oo wejiyo hor la yeelatay. Gobolka Qoraxay, gaar ahaan Higlooley, Shilaabo, Caleen ilaa maaragtay meelo fog fog xabadda ayaa ka dhacaysa. Dadki waxay leeyihiin meyd baa daadsan. War dadkan la laynaya meyd baa daadsan, deegaanka ma jabhad baa ka jirta? Dhulkaa ma jabhad baa soo gashay? Sidee sartu xaggee ka qurunsan tahay? Sartu xaggee ka qurunsan tahay? Sartu waxay ka qurunsan tahay Mustafa dadka deegaanku cadow ku yahay, shacabka gobolku cadow ku yahay. Weli ma maqashay gobolka Qoraxay dad baa aan dhaho gobolka Jarar dad baa ka qaxaya? Ma maqashay gobolka Jarar? Bal intu 8 sano Mustafa xilka hayo gobolka Jarar howlgal baa ka socda, ma maqashay? Gobolka Jarar boqolaal qof baa lasoo xidhay, ma maqashay? Waay gobolka Jarar jannada ka dhigay, gobolka Qoraxayna cadaabka ka dhigay. Laakiin dadka maxaa loo leynayaa? Dadka waxaa loo leynayaa inay dadku dowladda la dagaalamaan. Dadkoo nabad jecel baa la arkay. Nabaddu Mustafa diidan yahay. Mustafa wuxuu rabaa inuu dhaho jabhad baa meesha soo gashay, dagaal baa nalagula jiraa, boqolaal baan dilay, boqol baana soo weerartay, inuu dhuhu rabaa. Dadka waxaa lagu leynayaa maxaad nabadda uga shaqaynaysaan, maad colaad samaysaan? Dadka gobolka Qoraxay ee la leynaya degmooyinka Higloole iyo ilaa Shalaabiya leh, maad dowladda la dagaalantaan baa lagu dilayaa, maxaad nabadda u qaadanaysaan? War dadkii haddaynaa waxba u taraynin Oo inta yarada naruurada ee nacfiga ee dadka deegaanku dowlad ku nool ba inaad ka goosateen, ceel ayna u qodaynin, amnigii xuduudaha ayna ilaalinaynin, oo dablay hubaysan dadka ay dilayso, idinku xabadda ka daayeen. War dadka xabadda ha laga daayo. War Soomaalidu waxay dhahdaa waraabadaalay dirirtiisa loo tagaa. Dadka gobolka Qoraxay waxaa la rabaa inay la dagaalamaan dowladda. Mustafa wuxuu leeyahay muddaxileedkaagi baa dhammaaday. Ma adoon reer Qoraxay kumanaan ka dilin oon hal maalin 10,000 20,000 aan dilin miyaad xilka ka tegi? Mustafa xabaddan uu dadka la dhacayo waa inay xanaaqaan oo qoryo qaataan oo ficil qaado oo isdifaacaan, kadibna uu laayuu rabaa. Mustafa qorshihiisu waa taase la socda. Mustafe qorshihiisu waa inaad dagaalantaan oo idin laayo. Mustafa nabaddaa dhibaysa. Mustafa xisaabaadkiibaa weli aanu buuxsamin. Xisaabaadkii uu deegaanka ku yimid ayuu weli wax ka dhiman yahay. Horta taa dadku waa inay ogaadaan. Qoraxay dhib kale kama jiro. Qoraxay jabhad kama jirto. Qoraxay cadowgeedu waa Mustafe iyo nimanka xuduudaha kasoo tallaabaya ee hubaysan hubka sharci darrada soo gelinaya ee dadka geerjiraha iyo dadka kale ee firmageedaha laynaya waay. Mustafa waxaa la rabay ammaanka xuduudaha inuu ilaaliyo, dadka deegaanka ammaankooda inuu ilaaliyo, dembiilayaasha hubka la soo galaya deegaanka inuu qabtaa la rabay. Laakiin dadkii buu leeyahay maxaa layla dagaalamanaya, anaa aan diririn. Middaas waa middaas. Mustafe culays badan baa soo fuulay oo dhinacyo badana. Mustafe 8 sano ku dhow ayuu madaxweyne deegaanka Soomaalida ka yahay. Warbaahinta Itoobiya waxay leedahay Mustafe waxaan ku samaynay baaritaan badan baan ku samaynay checkup. Waxaa noo soo baxday aqliyadda iyo maskaxda iyo aqoontiisa iyo aragtiisa markaan qiimeynay inuu hogaamiye umadeed noqon karin ee see dadkani intaa inaga ugu dulqaadan jireen. Axmaaradii saa u turjumaysa. Nimayo markii hore meeshan Abiy baa ninka noo keenay. Abiy su-aashaa weydiiya Oromoy. Amxaaroy Abiy weydiiya Mustafa see 8 sano xilka ku hayay. Cidda deegaanka maamulaysa sheega. Annaga waana la maamulayay, waana la xukumayey, boolis baa wax noo sheegay, laakiin cidda madaxtooyada joogta ee deegaanka maamulaysay ilan Mustafe waa ninkan aragnay ee kala hadlaya ee meeluu ka socdo iyo meel u socdo aan garanayn, ee markuu xanaaqana wuxuu doono saydha. Ee Abiy Axmed hala weydiiyo 8-daa sana deegaanka yaa maamulayay, ciddee madaxweyne ka ee deegaanka Soomaalida. Hala weydiiyo Mustafa, hala weydiiyo Abiy Axmed cidda deegaanka maamulaysa. Mustafa qudhiis hala weydiiyo. Mustafa adumaad maamulayn deegaanka, cidda kula maamulaysa noo sheeg, adi maad ahayn. Taasi waa taas. Oromo marka waxay isku darsatay aflagaado, duulaan iyo dagaal. Oo hadda waan ognahay gobollo badan ee intooda badan ay soo gashay, dhaqaaqyo ciidan ka wadaa, dad bay barakicinaysaa, dad bay dhibaataynaysaa. Dhinaca kale mucaaradkii deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin hawl baa socota, isbeddel baa socda. War isbeddel kastoo deegaanka ka yimaada, annagu waxaan rabnaa qof macno leh, qof dadka anfacaya, qof nabadda deegaanka ka shaqeynaya, qof colaadeed ma rabno, qof dadkani masaakiinta ee abaaruhu ay diloodeen dunida wax u weydiin karaana. Ilahay baa wax la weydiistaa dunidana, dee wixii Ilaahay ugu soo dhiibay u weydiin kara. Ma rabno dagaal ooge, ma rabno dilaa, ma rabno qabyaaladaysta. Waxaan rabnaa madaxweyne dhexdhexaada yaa rabnaa. Marka mucaaradku waxay leeyihiin Abiy baa loo kala ordaya, xataa Cabdi Iley baa ordaya. Ood maqlayseen inuu lahaa saacado ka hor, waxaan ku faraxsanahay deegaan doorashooyin aan sameeyey oon kharash ku bixiyey oon ugu talagalay ama iskuullo ama meelo lagu codeeyo inay isku sawirayaan kuwa aan hal deegaan doorasho soo kordhin oo ku wada tiimka Cagjar. Marka gebi ahaan bay khayr intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Barnaamij gale meel fogna gaarsiin intaan mid kale mid lamid ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.